Kulanti wacan wanaagsan khiyaara meel kastoo aad joogtaan iga kusugantihiin. Tanzania waa dal ku yaala bariga Afrika oo leh taariikh qoto dheer, dhaqamo hodan ah iyo dabeecad qurux badan. Waa mid ka mid ah dalalka ugu weyn Afrika, xuduudna la leh 8 dal oo ay ka mid yihiin Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Zambia, Malawi, Mozambique iyo Congo DRC. Maanta waxaa si qoto dheer u eegi doonaa taariikhda Tanzania, juqraafi iyo dabeecadda dabiiciga ah, dhaqaalaha iyo horumarka, dadka iyo dhaqanka, dalxiiska, goobaha quruxda badan. Sidoo kale Tanzania waxay leedahay taariikh qani ah oo dib ugu laabanaysa boqolaal sano. Waxaa la rumaysan yahay in dadkii ugu horreeyey ee bini'aadamku ay ku noolaayeen dhulka hadda loo yaqaano Tanzania. Laakiin wax kasta waxay isbedeleen markay yimaadeen Carabtii, Bortuqiiskii iyo gumaysigii Jarmalka iyo Ingiriiska. Sanadkii 1961dii Tanganyika waxay ka xorowday Ingiriiska, halka Zanzibarna ay xornimadeeda heshay 1963dii. Labada dalna waxay dib u midoobeen 1964tii, waxaana la aasaasay Jamhuuriyadda Muqadaska ee Tanzania, The United Republic of Tanzania. Tanzania waa mid ka mid ah dalalka ugu weyn qaaradda Afrika, waxaana dhererkeeda lagu qiyaasaa 947,303 kilomitro square. Waa hoyga buurta Kilimanjaro oo ah tan ugu dheer Afrika, harada Victoria ahna tan ugu weyn qaaradda Afrika, iyo waxyaabaha quruxda badan ee badda Hindiya. Dalkan wuxuu leeyahay dhul beereed ballaaran, kaymo, dhul saxara ah iyo harooyin badan. Waa dal hodan ku ah noolaha, waxaana ku nool xayawaano aad loo yaqaan sida maroodiga, libaaxa, shabeelka iyo geriga. Dhaqaalaha Tanzania wuxuu ku tiirsan yahay beeraha. Waxaa la beeraa dalagyo muhiim ah sida sisinta, qamadiga, sokorta iyo kafayga. Tanzania waxay hodan ku tahay dahabka, almaasaha iyo sidoo kale birooyin kaloo noocyo kala badan oo dahaba oo laga helo. Sidoo kalena waxay leedahay warshado wax soo saara sida dharka iyo wixii la mida. Maadaama ay leedahay meelaha dalxiiska ugu caansan Afrika, xukuumadda Tanzania waxay dadaal ku bixinaysaa horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, waxbarashada iyo caafimaadka. Tanzania waa dal leh bulsho kala duwan. Tanzania waxaa ku dhaqan in ka badan 120 qabiil oo leh dhaqamo iyo luqado kala gedisan. Luqadda rasmiga waa af Soomaali, halka Ingiriisku uu yahay luqadda labaad. Dadka reer Tanzania waa dad nabadeed, martigelintana ku fiican, jecelna dhaqankooda. Waxaana caan ka ah qobka ciyaarka Taarab iyo Ngoma. Tanzania waa mid ka mid ah meelaha ugu quruxda badan ee loo dalxiis tago. Waa hoyga Serengeti National Park, oo ah meesha ay ka dhacdo socodka ugu weyn ee duurjoogta. Waxaa kaloo ay leedahay Zanzibar, jasiiradda caanka ku ah xeebaha quruxda badan iyo taariikhda qadiimiga ah qolooyinkii Cumaaniyiinta ay maamuli jireen. Kilimanjaro waa meesha ay dad badan u socdaalaan si ay u fuulaan buurta ugu dheer Afrika. Ngorongoro waa meel loo dalxiis tago oo xayawaano badan ku nool yihiin. Dalxiisku waa mid ka mid ah ilaha dhaqaale ee ugu weyn dalka Tanzania, waxaana sanad kasta booqda dad badan oo ka kala yimaada daafaha caalamka. Tanzania waa dal hodan ku ah taariikh, dhaqan, waa dal horumaraya oo leh mustaqbal ifaya. Tanzania waxay noqotay laga bilaabo xornimadii ilaa maanta, Tanzania waxay noqotay mid ka mid ah dalalka Afrika ee aadka u kobcaya. Haddii aad rabto inaad la kulanto dhul cajiib ah iyo dad saaxiibtinimo ku fiican iyo nolol firfircoon, Tanzania waa meesha aad booqan karto. Mahadsanid daawashadaada videogan aad daawatay. Haddii aad jeceshahay barnaamij kan la mid ah, fadlan like saar, share iyo subscribe. Mahadsanid.